Cuqaashiya waxgaradka gobolkani Togdheer ayaa maanta kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankana uu soo abaabulay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani xaruntiisa gobolka Togdheer ayaa waxa ay taageero ballaadhan u muujiyeen hadaladii kasoo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee ahaa in hal maalin oo muddo kordhina loo samayn karin xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Siilaanyo. Cuqaashan salaadiintan waxgaradkan tiraha badan la isugu yimi magaalada Burco oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Adduunkaa iibinaa labadaas shay waxa weeyaan doorasho gacan isku dhiiba iyo nabadgelyo. Labadaasina waa labada aynu ku soo canamaaday. Waxaan anugu qabaa intii ay xusbiga uu yimi Kulmiye oo awoodda qabtay inuu labadiina meesha ka saaray. Ina Riyaale maalintii uu Axmed ku wareejinaya xilka wuxuu yidhi: "Axmedow, waxaan kugu wareejiyey dal iyo dad midaysan, dal midaysan iyo dad midaysan." Labadii waxaad moodaa inay meesha ka baxeen. Labadaas baynu dadka ka iibinaa adduunka, waa dimuqraadiyad qori isku dhiiba oo maalin bani in ku wareejiyo iyo nabadgelyo. Wax kaleynu leenahay ma jiro. Innagaa is aqoonsanay, innagaa isku tashanay. Waxa weeyaan labadii xukuumaddan Kulmiye meesha way ka saaray, waxaana sababay waa aragtaanoo beelihii dalka deganaa labadii daraf qayla ka taagan. Waa dadkii midaysanaa ee uu ina Riyaaliyo waan kugu dhiibay, dad midaysanna waan kugu dhiibay uu yidho inagoo joogna.
Waxaanu taageeraynaa haddaanu nahay gobolka Togdheer culimmadii ku sugnayd. Culimmadu way naga mida, way joogtaa, cuqaashi way joogtaa, salaadiintii way joogtaa, haweenku way joogaan sharafta mudnaa. Waxaanu leenahay, waxaanu taageersannahay go'aankii ay ku dhawaaqeen labada guddoomiye xusbi, guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiye Jamaal Cali Xuseen. Labadaa guddoomiye ee labada xusbi macaarada ee madaxweyne nin walba madaxweynaha u sharaxayey ee aan leenahay insha Allahu mid ka mida ku guulaysan doona. Taageeradii aanu hayna ayaanu maanta halkan ku muujinaynaa, taasoo ah go'aankay soo saareen ee ahaa dib looma dhigi karo doorashada, wakhtigeedii lama dhaafin karo. Kaasaanu taageersannahay.
Waxaanu taageeraynaa sidii ka soo baxday labada xusbi qaran, Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha golaha wakiilada. Kow waxa weeyaan si qiimale ayay uga hadleen, waxayna doorashada xilligeedii inay teem la dhaafiyo lama ogola. Waa si wanaagsan aanu shacbiga nahay iyo taageerayaasha xusbiyada mucaaridka iyo shacbiga iyo cuqaasha, waxaan anaguna la qaadanay inay doorashadaasi ay sidaa ay u sheegeen ayaanu la qaadanay inaan waxba lagu dari karin.
Waxaanu ku taageersannahay ra'yigii uu soo jeediyey guddoomiyaha UCID, guddoomiyaha Wadani Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, ra'yigii uu soo jeediyey doorashadu inaanay maalin la dhaafin, maalinna lagu darin ayaanu ku taageersannahay, annagoo ah odayaasha Togdheer iyo culimadiinka Soomaaliyiinta dhammaantood waxaanu ku taageersannahay inaan maalinna lagu darin.
Aan taageersanahay ama aanu taageersanahay dhammaan dadka shacbiga iyo cuqaasha iyo odayaasha guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Maxamed.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.